Sheekh Daawud Culus oo sabab u noqday in meeshaas lagu hakiyo. Sheekh Daawud Culus sabab u noqday dadkan degan Mareeg ilaa halkan Muqdisho inaan la gumaysanin oon qoladaas soo gaarin. Sheekh Daawud Culus oo sabab u noqday, amaal weyn oo ku leeyahay waaye. Waxaan is leenahay subci Sheekh Daawud loo akhriyey islaanto oo caamiya subac loo akhriyay lamid maahan islee ah, oo meeshii Qur'aanka, meeshii subac soonka laga qaatay ay bishaan ahayd, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu yimaado Qur'aanka mar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhri jiray Jibriil, Jibriilna markuu akhri jiray. Meesha subax soonka laga qaata ah waa bishaasaa lagu jiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، بعد. الحمد لله رب العالمين. إله mahad iskale subxaana wa tacaala nagu soo kulmiyey annagoo sheekhaynii weynaayo jaliilka ahaa ziyaaranayno, xusayno, xasuusanayno, halkaan nagu soo kulmiyey. Sheekha taariikhdiisa si kooban haddii aan uga hadlo, sheekhayna magaciisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Daawud Culusow Cubayd. Sheekhu wuxuu dhashay sanadka hijriga markii uu ahaa 1279-kii, 1279-kii uu dhasha. Wuxuu ku dhashay sheekhu dhulkan loo yaqaano hadda Ceel Dheer, markii horena Mareeg magaalada u ahaa jirtay, baadiyaheeda ku dhashay. Sheekhu wuxuu ku barbaaray halkaas, Qur'aanka ayuu ku bartay awaa-ishiisa ilaa uu ka gaaray suuradda loo yaqaano Walkitaab Dheer. Halkaasuu sheekhu joogi jiray. Kadib sheekhu waa cilmi ayuu soo doontay, safar uu soo aaday dhinacan, wuxuu soo aaday koonfurta, meesha la dhahaayo dhulkan loo yaqaano Raagaceelle eeryadiisa ayuu yimiday. Qur'aankii wax badan oo ka mid ah ku bartay. Kadib sheekhu wuxuu usii gudbay meel la yidhaahda Cagaaran oo magaalada Marka ku dhow. Meeshaasoo wuxuu ku bartay kutubada mutuunta ayuu ku bartay oo culummada loo akhriyo ardada ibtidaa'iga ah. Qur'aankiina waa ku dhammaystirtay sheekhu. Kadib wuxuu u wareegay magaalada Marka ayuu u wareegay. Sheekhayni weynaay oo Sheekh Cali Mayaal dhihi jiray ayuu halkaas kula kulanyay. Muddo dheer ayuu cilmi ka baranayay sheekhu. Sheekhu wuxuu ka bartay sheekhayni Sheekh Cali Maye cilmiga loo yaqaano cilmi daahirka, cilmi baadinka, labadaba waa ka barayay asagoo buuxo oo haddii aba kuu roon yahay sheekha aad iyo aad dhan walba ka dhisan ayuu Sheekh Cali Maye meeshii ka diray. Wuxuu u diray meeshii uu ka yimiday oo loo yaqiinay Mareeg. Sheekh Cali Maye siyaasaddiisa xagga diinta fidinteedu waxyaab lay aheeday, nin walba meeshuu ka yimid oo u diray. Waxaa dhacaysay marka sida asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, ninkii ugu soo horreeya asxaabtoo soo islaamo ayaa qoomkiisa loo diri jiray, asaa soo hanuuna la dhihi jiray. Asagana sidaasoo kale qofka cilmiga soo doonto, cilmiga barta ayuu diri jiriyey, isagoo wuxuu dhihi jiray meeshaad ka timid hanuuni. Waa dhici jirta meelaha qaar qofaan ka imaanin in loo diro, laakiin ma badnayn. Xikmadayna ahayd ayaduna laftirkeedu iyo haddii abakuran ishaaraaday ahayd maaha, layskama yeelaynin. Sheekha marka waxaa loo daray meeshii uu ka yimiday oo Mareegaheed. Meeshaas ayuu wuxuu ka faafiyey shareecadii islaamka. Weliba zaman waxay aheeday aan dadku aqoonsaasa diinta u lahayn, oo haddii abakuroon yahay waxyaabaha macnawiyaadka dhan dadka ay ka maqan yihiin, oo dadka inta dukata ay ku yar tahay, inta soonta ay ku yar tahay, cadaalad darrada iyo in laysu awood sheegtay ay dhulka aad ugu baahday ayay aheeday xilligaas. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah sheekhu markii uu meeshi tegey, dadkii lama dukado, lama soomo, waa aqlabiyaddan ka hadlaa, qof qof waa la heli karay. Sheekhu markuu meeshi tegey waxuu geeyaa la yidhi dadkii in soo aruursha badda u geeyaa la yidhi. Cijiyaha la iska jaray yidhi, cijiyaha la iska jaray, ha la qubaysto yidhi, waa la qubaystay. Salaad oo maalintaas wuxuu dushiyaa la yidhi salaatul halaal la yidhaahdo. Bimacnaa salaaddii waajib waaye, aqoonna looma leh, tacliimkeeda in lagama gaaro. Wuxuu yidhi marka sida aan yeela ila yeela. Sheekh hortooda u joogsaday, saan yeelo ila yeela ayuu yidhi. Waa sii jeesta, waa rukuuca, waa la rukuucayaan, waa la sujuudan, waa la ictidaalayaan, sidaasaa lagu dukaday. Maxaa yeele waqtigiina waa iska qariib oo lagama gaaro in dadkii la baro, salaadiina waajib waaye. Salaatul halaal baa loo yaqaanaya maalintaa salaaddii. Waxaa meesha taagnaa la yidhi oday adeerkiisa Yuusuf Warsame la dhihi jiray oo xoogaa sheekha ka laxawsahayey oo isdhahayey amay xoogaa dadkaanu Wiilka kaa cunaan oo awelna xeraysigiisa taariikh dheer u lahaaye, waa koo koobaynaahe, sabab u ahaa ayaa meesha taagnaay. Wuxuu yidhi, aa la yidhi, arrimaandhowyo iga kaa cunin, ilmadowdaana kasoo horwareeg, ilmadowdaana iga kaa cunin, kasoo horwareeg. Berigii hore se uu diraayey ayuu yidhi, waxyaabihii uu ku diraa waxaa ka mid ahaa, waa ku fasaxay, laakiin adoo wadaad masalla ka hor dhigahaya ha ii imaanin. Waa lagu fasaxa, laakiin adoo wadaad masalla ka hor dhigaha. Masallaha waa shayga dabcan lagu dukado la wada jira xilligaas. Marka markuu yidhi maandhow ilmadowda iga kaa cunine kasoo wareega, wuxuu yidhi, la yidhi, adeero wala ima dhihin adoo wadaad masalla ka hor dhigaha ay soo naqan soo ima dhihin. Masalla ay hor yaalla ma ujeedaa? Maya, iga wareeg. Dadkii sidaasuu shiikhu ku hanuuniyey. Waxay naqata dhulkii dhul diimeeday naqatay magaalada Mareeg la yidhaha oo meesha ka aas-aasay. Magaaladaas sheekha aas-aasay ilaa magaalada aaday u weynaatay, ilaa waxaa la sheegaa dadka qaar inay yidhaheen Xamaray ka weyneed xilligaas, Xamaray ka weyneed la yidhaahdo ayay gaartay, oo dad walba degan yihiinoo dooman iyo maraakiib ku soo xirtaan ayay ahayd. Marxaba, xataa waxaa joogaa la dad caddaan ahaa deganaaya lahayd, wax badanaa ka jiray. Marka magaaladaas oo meesha ka aas-aasay sheekha, cadligii oo meesha ka faafiyey, diintii oo ka faafiyey. Wuxuu watay oo Sheekh Cali Maya oo ku daray nin qaadiya oo Xaaji Garguduud la dhihi jiray iyo nin mucallim oo la dhihi jiray Macalin Ismaan Kulmiye. Ninkaana uu dadka kala xukmiyo, ninkaana uu ardada uu qur'aanka baro, asagana uu hawsha caamka sheekhu soo jeesto. Sidaasaa loogu daray. Sheekha meeshaas uu howl fara badan ka waday. Waxyaabaha oo waxa sheekha karaamaadkiisa iyo abaalka ummadda ku leeyahay wax sahlan maaha, laakiin waxyaabahan la hilmaami karin waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray xilligaas dadku awood ayay isu sheega jireen, qof walba qofkii ka nooshay gumaysan jirtay, qabsan jirtay. Waxaa jiray qolooyin oo dhinacan ka soo jeeda dhulkan Puntland ee dhinacan ka soo jeeda, oo waxaa jiri jiray dadka inay qabsadaan, addoomaystaan, awood u sheegtaan ay ka go'anta. Qolooyinkaasu marka waxay soo cuneen intii shiikha waddankiisa ka xaggaysay soo cuneen, way soo gumaysteen, way soo qabsadeen. Markay sheikha xilligii meeshiisii soo gaareen, odayaashii deegaanka iyo sheekhii waa tashadeen. Odayaalki waxay dhaheen, ninkan maaruum helna aan isdhiibno. Sheekha waa diiday, maya, waa diiday, ilaa ay gaartay odayaashii iyo sheekha inay xataa isku ridaan oo inkaar isku ridaanoo odayaashii sheekha isku xumaadaan. Sheekha odayaashii warkoodii bannaanku ku dhigay, waxuu go'aansaday in lala diriro. Hubkiisa u aruursaday, ciidan u diyaarsaday. Tii ka dhacda waa la ogaay, waa soo weerareen, isaguna waa jabshay sheekhu. Waxaa la dhihi karaa gumaysigaas wuxuu soco lahay ilaa uu soco karo, xataa ilaa Muqdisho uu soo rabiyey, laakiin Sheekh Daawud Culus oo sabab u noqday in meeshaas lagu hakiyo. Sheekh Daawud Culus sabab u noqday dadkan degan Mareeg ilaa halkan Muqdisho inaan la gumaysanin oon qoladaas soo gaarin. Sheekh Daawud Culus oo sabab u noqday, amaal weyn oo ku leeyahay waaye. Marka sheekhu waa sheekh caam ah, waa sheekh ummadda Soomaaliyeed dhan u dhexeeyo, waa sheekh muslimiinta u dhexeeyo, sheekh qola gaara leedaho ma aha. Sheekheena Sheekh Daawud Culusow wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, sanadku markuu ahay 1342-dii ayuu geeriyooday. Cumrigiisuna wuxuu ahay 63 sano, 63 sano. Saas darteeda sheekha ziyaartan oo hadda aan joogno waa ziyaartii 102aad. Ziyaartii 102aad aa la joogaa. Waxay ku tusihaysaa Ilaahay qofuu doortay inuu yahay. Waa la ogyahay dadka haddii ay dhintaan waxaa la xusaa intay awlaadihiisu joogaan iyo wax lamid aha la xusaa u dhadhow, haddiiba ay suurtagal u noqoto. Laakiin hadda oo ziyaartii 102aad la joogo, ziyaaradu koray usii socotaa. Waxay ka mid tahay qof Ilaahay doortay, Ilaahay jeclaa, ee awliya Ilaahay ka mid inuu ahaa oo Ilaahay saantiisii uu reebay ayay ku tusinaysaa. Marka sheekha barakadiisa Allah nagu cafiyo, muraadkeennana Allah ku sahlo. Waxaan leenahay waxyaabaha oo ziyaarta hadda taraqida ee kor usii kicideeda ka mid ah oo aan sheegi karna waxaa ka mid ah in maantay akhyaartan nagala soo qayb gasho, culammadii beledka, subacleydii farakutiriska ahay faraha lagu taagi jiray, inay maantay sheekhii ziyaartiisa kasoo qayb galeen. Subicii haddii eba kuu roon yahay qur-aankii kariimka ahay ay meeshaan noogu akhriyeen, weliba iyadoo Ramadaan ah oo xilliga qur-aanku soo degay la joogo, oo meeshii qur-aanka, meeshii subac soonka laga qaatay ay bishaan ahayd, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu yimaado qur-aanka mar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhri jiray Jibriil, Jibriilna markuu akhri jiray, meesha subac soonka laga qaata ah waa bishaasaa lagu jiraa. Waxaan leenahay marka waa wax Ilaahay oo zamankan sanadkan ziyaarada kor u kacideeda.
Ilaahay uu kusoo siyaadiyey oo macno iyo fadli gooniya leh. Marka khayrkiina Allah badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiinay, qur-aankii kariimka ahay meeshaan aad ku akhriseen, sida weliba waxaa waaye waratil qur'aana tartiilana oo cajaa'ibta leh. Saaka waxaan u malayhaa muddo aan dhoweyn, waxaan isleeyahay 3 saac waa socay, mihi hal saac bar subax jalaad laga akhri jiray, 3 saac ku dhowaad ama waa gaariya waa socay. Qur-aanka sidaas loo akhriyey oo haddii abugna bishuu soo degay dhexdeeda lagu akhriyey oo dadkii mudnay ay akhriyeen qur-aankaas kariimka ah, rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam u hadiyeyseen, asxaabtiisa ma u hadiyeyseen, gaar ahaan sheekhayni Sheekh Daawud Culus oo ma hadiyeyseen? Hudeyna Allah ka thawaabiyo sheekha, martabadiisa Allah ku ziyaadiyo, maqaamkiisa Allah ku ziyaadiyo, annagana muraadkeena Allah ku sahlo, kor Allah noogu qaado, hoos Allah noogala yaabo, ziyaartana tiigto kor u socoto Allah ka yeelo, culamadana soo baali soo garbaha noo naqatana muraadkooda Allah sahlo, aakhirana adduunyada Allah suubiyo. Sheekh Daawud Culusow waxaa waaye waa insha Allahu tacaala waxaa la rajaynaa wixii loo akhriyey in kor lagu naqa doono ayaa la rajaynaa insha Allahu tacaala. Khayrkiina Allah badayo. Sheekha karaamaad fara badan oo leeyahay oon la sheegi karin, oon la koobi karin, kitaabaa laga sameeyey hadda soo baxay oon weli la faafin. Kitaabkaasaa insha Allahu lagu arki doonaa insha Allahu tacaala, waana uun soo bixi doonyaha, waa la soo gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo, muraadkiinana Allah sahlo. Waxaan is leenahay subci Sheekh Daawud loo akhriyey islaantoo oo caamiya subac loo akhriyay lamid maahan islee ah.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.